Daawanaysa waa muuqaal baahiya Adamka TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka Jirro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bishii ay tahay 9 bishii afraad 2022. Warka Jirro ka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato xaalad ugub ah ee ka dhacday waddanka Talyaaniga, taasoo wax lala yaabo ah dhibaatooyinkii aan ku haynay waddanka Soomaaliya iyo jagayaashii layska boobayey oo loo soo raray waddanka Talyaaniga. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego dhacda ugub ah oo habeen horaato oo jimcadeed ka dhacday waddanka Talyaaniga. Waddanka Talyaaniga waxaa ka dhacday safaaraddii inay niman xoog ku qaateen, xoog ku qabsadeen, albaabka u garaaceen. Waardiyihii markuu ka furayne, macnaa waardiyihii gidcad u riday, furayaasha ka qaatay, albaabka dhexda ka xirtay, bir gashtay, dhinaca baabuurta garaashka u gudbay, albaabka ku gooyey baabuur Audi ah, furayaashii shufeerada ka qaatay. Maanta daan idin hadlaayo, safaaradda Talyaaniga niman ayaa xoog ku haysto. Nimankaasne waxaa laga soo diray waddanka Soomaaliya, waxaa soo dirtay wasaaradda arrimaha dibadda siday ila tahay. Hadday wasaaradda arrimaha dibadda ayna soo dirin, awood ay waxaas ku suubiyaan inay lahaa lahaayeen ma filaayo. Waxaana la gudbay, lagu xadgudbay aan dhehee, nidaamkii wada shaqaynta arrimaha dibadda lagu yaqaanay, taasoo ahayd safiir hadduu safiirka la bedelayo in safiirka horta la waco, safiirka loo sheego, tacliimaadka la siiyo. Safiirkaas markuu intuu kusoo noqdo, wadatashi oo lasoo sameeyo, waddanka soo noqdo asigoo alaabtiisa xirxiranayo oo wixii danta ahayd oo loosoo sheegay sameynayo, ayaa midka kalena u yimaadaa. Hadda safiirkii oo waddanka joogo oo mushaarkiisii iyo loo soo dirin oo tikidka ku baxay loo soo dirin oo wax laga raaridin, inay nima iska yimaadaan, hadday waddanka hoosh ku qaadayaan, dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed lagu haayey ee Muqdisho lagu haayey ee waxaan ku yidhi possessionka la iskaga xoogayey oo possessionka la iskaga dilayay, in lasoo raro oo Talyaaniga la keeno waa wax lala yaabo oo mucjiso ah. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, warkan waa war degdeg igu soo gaaray, haddana waxaan usoo gudbinaya degdeg waaye si ay dadka ula socdaan. Macnaa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtigeeda dhammaaday oo xaq iyo xuquuq u lahayn inay wax magacaawdo iyo inay wax beddesho, in ay siday iida rabta ka yeelayso, safaaradihii oo dhanna Mariixaan kulli loo wada dhiibayo, meel kastana nin kasta lagu bedelo la rabo. Haddeerna ninkan nin ahaa Lusaka joogi jiray oo macnaa kumeel gaar ahay in Lusaka laga keenay inta uu rabo inuu xoog ku qabsado oo nin Mariixaan ah. Waxaan rabaa nimanka xoog ku qabsaday magacyadooda oo saddexan inaan idin soo gudbiyo iyo qabaa'ilada ay ka dhasheen. Ninka koowaad oo dhibaatadan wado oo xoogga sheeganayo oo macnaha aaminsan inuu yahay lidarka meeshaan mase awoodda ku leh oo wuxuu rabo samayn karo, waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdiraxmaan Sheikh Nuur, waana nin Mariixaan ah. Ninka labaad waxaa la yidhaahdaa Maxamed Maxamuud Cabdi Gacmo Dheer oo ku magac dheer yahay, waa Majeerteen Owrtablo waaye. Ninka kale waxaa la yidhahdaa Cusmaan Maxamed Cusmaan, waa Majeerteen Ciise Maxamuud waaye. Ninka kalena waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Muxudiin Lafta Gareen, wuxuu yidhahdaa Lafta Gareenaa la dhashay. Marka maadaama ninka la leeyahay Farmaajo iyo Lafta Gareen ay maanta dad isku dhex jiro walaala ay noqdeen, marka waxa waa safaaradihii dibadda joogayna waxay ay u soo dirsadeen rag afduubayo oo xoogayo. Maxaa yeelay isku halayn haddee ninka uu ku yidhahdo dudlibix ayaan ku dangiigaa, markuu ku leeyahay waa midaan oo kale waaye, waa midaan oo kale. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, waddankan dowladnimadiisii way jiidatay, waddankan dowladnimo waa ka tagtay. Safaaradihii saasaa loo wada xoogaa. Inta safaarad oo jirto kulligood Daaroodaa wada haysto, kulli, siiba Mariixaan iyo Dhulbaante kulli. Marka waxa waaye cid kasta ha ogaato inay dhibaatadan imaanayso. Marka warkaan hadda aniga aan idin sheegayo ma war been e ma aha. Warkaan hadda idin sheegayo waa war jiro, cid kastana way raadi kartaa. Waxaan jeclaa lahaay.
In saas loola socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.